Xalay abbaara 2dii ayaa dabli hubaysan oo aan haybtooda la garanayn weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Weerarkani oo socday muddo 30 daqiiqa ah, iyadoo ciidamada booliska iyo nimankan hubaysan ay iswadaarsadeen xabado aad u tiro badan. Dadka reer Boorama ayaa ku noqotay argagaxi maadaama ay xilligaasi hurdeen, nabadna ay ku caalameeleen. Dhanka kale, waxaa saaka saxaafadda uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, iyo maayirka Saleebaan Xasan Xadi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay in nabadda la ilaaliyo. Waxaanu ku horumarsannahay ku dadka kaga horeyno waa nabadda, iyadoo Somaliland oo dhanba nabad tahay, gaar ahaan gobolka Awdal wuxuu ahaa meesha ugu nabad badan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadda oo maaragtay imaamyada, aqoon-yahanka iyo maaragtay indheergaradkuba iyo salaadiintu ha ka hadlaan iyaguna arrimaha jira. Arrinta xalay dhacday run ahaantii 2:15 bay dhacday, rasaas dhacaysa ayaanu ka war helnay. Weerarkii lasoo qaadayna laguma guulaysan, wax dhibaatayna kama dhicin. Waxaan soo leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dadweynuhu ha soo sheegaan hadday wax duulaan ku ah dowladda arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaad u malaynaysaa inuu weerarkaasi soo qaaday?
Kulleyda waxaa jirtaa gobolka jabad ka baxday oo joogta xagga xadka Itoobiya, kuwaanba ka filaya inay soo qaadeen.
Wax khasaara oo ay geysteen ma jiraan?
Wax khasaaraan ma sheegin, wax rasaasuu meelahay ku dhaceen mooyaane wax khasaaro kasta ma jirto. Gidaarada iyo waxaa mooyaane wax dadina kuma dhicin, wax dunyana kuma dhaawacmin.
Misadii bay ahayd waqtiga ay dhacday?
2:15 bay ahayd.
Wabillahi tawfiiq.
Magaalada Boorama waxaa laga maqlayay say dadku sheegaan rasaasa ka dhacayay. Adna waxaad tahay mas-uulkii degmada Boorama. Bal nooga warran arrimaha xalay ka dhacay magaalada Boorama.
Horta rasaas way dhacday, laakiin sidan loo buunbuuninaya wax loo sheegaya maaha. Ciidamadana oo kolley waxbay rideen markii ay shaqadha xabadda dhinaca kale ay maqleen, laakiin wax weyn maaha. Markii xabadda ciidanka la maqlay iyaguna waa ka yaaceen meesha. Wax laakiin weyn oo la odhan karo waxaasaa dhacay ama dee dhibaato geystay ma jiraan.
In waqtigaa mala hadashay taliyaha qaybta ee gobolka Awdal oo siday wax u jiraan ma weydiisay?
Ilaa ciidanka militariga waanu wada hadalnay, laakiin markay balaayo weyni jirto ayaa dee wixii ay sii weynaanayaan. Laakiin horta wax weyn oo saa u dhacay may jirin. Iyaga lafti waan iska wareysanay tiraday ahayn, siday ahaayeen iyo siday wax u dhaceenba, laakiin wax weyn oo maanta aynu sheegi karno ma jiraan.
Guddoomiye, waynu ogsoonnahay rasaas iyo dhacdada dhici karta see tahay. Marka taa laga yimaado, cid gaara oo lagu tuunsan yahay ama la odhan karo way ka dambeeyeen rasaastan iyo iskahorimaadka xela dhacay ma jiraan ama ma ogaateen weli?
Horta rasaas habeen dhacay dee cid loo hayaa haddaanay weli jirin, tuhun hore oo jiro oo loo xidhiidhinayo dee tuhunada hore mooyaane, laakiin xaalad macnihii la odhanayo hebel baanu ku haynaa waa kan oo dee ku caddahay ma jirto. Laakiin dee tuhun kale waa lagu xidhiidhin karaayoo tuhunmadaa hore ee jiray ee horeyba u dhacay ayuunbaa dee aan ku xidhiidhinaynaa kolley sida ay tahay oo waaqicay.
Maxaad ugu baaqaysaa reer dadweynaha reer Boorama?
Dadweynaha reer Awdal waxa weeyaan horta nabaddu cid walba waa wadan, nabadooda inay ku dadaalaan, inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo nabadooda ka hor imanaysa inay iyaguna ka hor yimaadaan.
In guryihii jeelkala jaarka stationka magaalada Boorama qaarkood xabadaha ka muuqda saaka, ma soo kormeerta saaka oo ma soo weydiisa xaaladda dadkaas?
Waan tegey runtii markaad joogtay laftigeeda dee anigii joogay, adaa sii jeeday, laakiin nimanka kale waanu is aragnay, waan eegnay meesha, laakiin dhibaatooyin weyni ma jira. Xabada dee meelaha ku dhaceyna way jirto oo dee xabadahan dhacay waxay ama cirkumay gali ama dhulkumay gali, marka ta gidaarada ku dhacday waanu arkaynay, laakiin wax dhibaato oo weyn oo kala oola dhacay ma jiraan. Waana soo kormeernay, khasaaruhuna sidaa loo sheegaya maaha.
Guddoomiye, waxaa soo taraya maalmahan dambe ammaanka oo ammaanka magaalada Boorama aad baa looga dayranayaa. Habeenkii waxaa jira nin dad la yidhi wejigay xidhan yihiin, islamarkaana dadka midiya geliyaan. Dhibaatooyinkaasna soo noqnoqdeen. Arrimaha noocaasa bal maxaad kala socotaan? Maxaa see wax looga qaban karaa laakiin?
Kolley horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka ay tahay nabadgelyo, waa ciidanka nabadgelyada ayaa u qaabilsano, institution dhan baa u dhisan. Wixii dee ka dayacma ama dhaliil jirana kolley iyaga unba tahay muhiimaddu inay toosiyaan, waanay shaqaynayaan intaa. Laakiin dee hawshaabad moodaa in magaalada Boorama ciidanka joogaa inaanu ku filayn, ciidanka biliiskay joogaa inaanu ku filayn runtii. Dhaqanka laakiin midigelintu waa dhaqan nagu cusub oo 2 weeg bil ma gaadha inta dhaqankani uu jiro. Waa system aanaan arki jirin, reer Boorama aanay oqoonin.
lala yaaban yahay runtii. Waxaanu markaa imika wadnaa inaan guddi xaafadeedyadii activate garayno, guddi xaafadeedan samayno, dhalinyar iyo odayaal isku jira, wixii dhaqdhaqaaq kolba xaafadda ka jira inay nala soo socodsiiyaan oo ay ka howlgalaan ciidanka booliiska iyo maamulka inay la soo xidhiiraan haddii la yidhahdo, waayo waa xaalad annaga nagu cusub, xaalad aanu arki jirnay maaha.
Gudoomiye, su-aasha dambe anaa weydiina waxaa ka mid ah, waxaa masaaka la xidhay weriye ka mid ah weriyaasha gobolka ka howlgala isagoo howlihiisii shaqo gudanaya. Maxaad ka leedihin taas?
Wallaahi dee kolley wixii lagu xidhay buu qabaa, anugu kii soo xidhayna ma ihi, haddana ma ogi reasoniska lagu xidhay, laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd ciddii xidhay in ama markaan ogaado reasonka lagu xidhay ayaan dee wax ka hadlaya, laakiin kolba haddii uun saaka un la xidhay ma garan karo, dee waxaan ka idhahdo ma garan karo kolley uun.
Xaliime Cabdilaahi waxay ku nooshahay mid ka mid a guryaha u dhow saldhigga dhexe magaalada Boorama, kaasi oo ay gurigeeda ka muuqatay xabado aad u tiro badan, waxaana ay ka warantay xilligaa sidii ay wax u dhaceen.
Anigoo Xaliime Cabdiya, waxaa xilli saacaddu xilli ahaydna ma garanayo, habase ahaatee saloolka anigu waan jiifno, saan baan u jiifno u naalay, haba kicin un baan isnay saan u kacay. Saddex qofna aqalka waan ku hurudnay, de saacaddu xilliga ahaydna ma garanayo. Kolkaa anu saan baan uyuuga.
Saddexda qof intay laaleekaayeen guriga hurday adiga?
Dad waa dee aniga iyo laba qof oo waaweyn oo kale.
Laba qof waaweyn.
Haa,
Xilligaa dareenka aad dareemayseen gurigiinu uu uga dhow yahay guryaha kale marka la yaabo, waayo waxa ku yaalla dushiisa xabado badan baa ku yaalla.
wuu uga dhow yahay. Haa, xabadihii baa ku yaalla. Haa, macal dhexdiis, macal dee besiga wuu gariirayay, wuu wada gariirayay si u dhan yahay oo dhanba.
Dareenkiinu siduu ahaa? Ma isku daydeen inaad ogaatiin meeshay wax idinkaga dhacayaan?
May, waan jiifno, rasaasti oona dhex socotaba.
Goorma idinku horreysad guriga ka soo baxdeen ilaa xilliga cabsida iyo rasaastuna haysatay?
Kolkuu rasaasti kala goday, kolkay rasaasti kala godaan ka baxnay. Dibadda maanu u bixin, kanun baan ka baxnay, halkan baan ka baxnay, halkan baan idhuun. Naa maxaa dhacay? Naa imse rasaasas baa soo dhacay? Naa sideen yeelna? Oona aqalka ku eegeegay.
Ma jirtaa cid ku dhaawacantay ama ku noqotay?
Ya may hooyo, waxba nagagama dhaawacmin. Dee jiingadaa naga haarantiyo gogosha naga macal fadhigii wada gashay, macal fadhigii iyo gogosha.
Guryihii ugu xigay baad haydeen stationka, ma weydiisan qolada biliiska cidda weerarka soo qaaday
Haa, may, waxba maan weydiin hooyo, ba hooyo maan weydiin.
Wax cid inay jirto ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka socda?
May, waxba ma jirno, ma iman,
oo cid idi weydiisay bal dhibaatada qabtay inay waxna soo gaadheen?
ma jirto, ma jirto ilaa eedaankii waxba cidi naguma iman, nooma iman,
Madaxda gobolka arrintan khusuusa ama saraakiisha ha noqoto ama taliyayaasha ha noqoto, cidna inima iman.
nooma iman, cidna nooma iman hooyo. Waxla wax noo yimid hooyo ma jirto.
Way dul martay, halkaasay martay, halkaasay ka soo taftay.
Iminka waata halkaa ku dhacday aan arkayno, waa halkii madaxaaga ku toosnayd, in yar bay kaa sareysaa. Xabadaha caynkaasi markay meesha ku dhacayeen, bal ka waran dareenkaagu sidee buu ahaa?
Waa naxsanaa, waa dhulka ma isku naba gariirayba.
Waad garanaysay cid kugu dhaweyd oo ku ag hurday ma jirtaa?
Inaba hurda inankana isna u naxsanaaba.
Xilligaa wax tala ah oo aad isku daydeen ma jirta ayoo aad istidhaahdeen ama baxsada ama inkastoo aad xanuunsanaysa?
Ha bixin, ha bixin,
Mayiha bixin oo masnadhi.
Marka xabadihii kugu dhawaa maxaa tee ka mid ahayd?
dhibicaa dhacaya
Taa
iyo ta hoose,
Ta
iyo taa ka soo dhacda.
hoosta, hoosta sawtaa alla sawtaa
May hoosta waxba ka soo dhicin.
ta
wareeri.
Taa midna waa midna waa taa.
Haa, sawtaa halkaana mid baa korka sare.
farta ku qabo, farta ku qabo.
Dhanka kale, weriye ka howlgala TV-ga madaxa bannaan ee Roya TV ee ku yaal magaalada Boorama, Axmed Deeri Ciiltir, ayaa saaka xabsiga loo taxaabay, lamana oga sababta loo xidhay weriyahaasi.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan xalay lagu soo qaaday saldhigga galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa la sheegayaa in dhimasho dhaawac midtoona una lahayn. Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, shabakadda Boorama Times, magaalada Boorama.